Weli waxaan ku jirnaa taxaanihii Galcadii Mise Gawaay. Asoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhina waa idiin soo wadaa, laakiin Allah u naxariistee taliya Xasan Tuur kadibkiisa tuulana lama qabsan, bakti khawaariijna lama soo bandhigin. Ayagale soo bandhigaan hubka dowladda iyo meydka dowladda. Xasan Tuur intuu joogay, Allah u naxariistee, dagaano ballaaranna waa la qabsan jiray, khawaariijtana baktigooda lasoo bandhigi jiray, hubka dowladda iyo ciidanka dowladduna waa nabad qabi jireen. Taxanihii aan gelaynaa. Wuxuu yidhi asoo hadalkiisa sii wato: ma og tahay in Habargidir ay samaysay Shabaab si ay ugu qashqashto dowladda iyo maamul goboleedyada, cidday rabtaan ay u qarxiso uguna weerarto na ay rabaan, uu yidhi, markay rabaan inay baabi'iyaanoo sida Xamarba Mahad Salaad uga joojiyey Shabaab oo markuu rabo u tirtiri kara Shabaab ugana ilaali kara inay meel weeraraan. Marka warka laysbarbar dhigo, waa qofkii aqli lagu fahma, kii iska xadiifadaysan waa yeelkidiis, laakiin dadka raba inay Soomaaliya hagaagta ama ka xun inay khawaariijtu wax disho warkan way baari karaan. Wuxuu yidhi asoo haddana sii wato: weligaa ma aragtay qarax ka dhacay Dhuusamareeb, meesha la yidhaahdo Cadaado iyo Guriceel? Weligaa ma maqasho, yidhi, oo ma aragtay qarax ka dhacay, dad dhaawacoo la sii sida meyd loo tacsiyeyna iyo guri dumay? Wuxuu rabaa moogtahay inay Habargidirtu sameeyeen, markay rabaanna baabi'inaan, meeshay rabaanna ku weeraraan, meeshay rabaanna ka joojiyaan oo caddaynaa. Asoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: 10 maalin ka hor si Mahad Salaad oo magac beena u samaysta laakiin hub uu Shabaab ugu geeyay, waxaa la qabto, uu yidhi, laba kuteendhar dekadda Muqdisho sida la sheegay. Isla hadda iyadoonan loo soo bandhigin, uu yidhi, dadkii waxaas waday iyo cid loo maxkamadeeyey, keliya si hubkaas dekadda looga soo saara Shabaabaa lahay la yidhi, uu yidhi, laakiin ilaa hadda dadkii waday lama haayo. Asoo hadalkiisa sii wato uu yidhi: ma og tahay 10 beri kadib labadii kuteendhar ee Muqdisho dekadda in isla wixii ku jiray Shabaab ku soo bandhigeen Galcad, halkaasoo lagu geeya, uu yidhi, baabuurta loo yaqaano uuraalkii BG-ga ay isticmaalaan ciidanka xoogga lagu dejiyey, uu yidhi, ayagoo ah 147 kartoona sanduuqa madmadow kuna jiraan qoriga BKM-ka iyo AK-47 geeslaab iyo beerlaab ah, iyo 37 kartoon oo cadcad ay ku jiraan risaasta isla kuwaas qoryaha oo sanduuqyada madmadow ku jiray risaastoodii. Halkaasoo wuxuu yidhi 10 maalin ka hor lagu soo bandhigay dekadda, isla 10 beri kadibna lagu soo bandhigay Galcadii Mise Gawaay, soona bandhigeen khawaariijtu ayagoo kartoomo cadcad iyo kuwo madmadooba sanduuqyaha ah hubkii laga bixiyeen oo ag yaallo. Asoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: ma og tahay in heshiis lagula galay Shabaab inayn Xamar waxba ka geysanay, soo tirtiraan ciidanka Farmaajo sameeye Eritrea iyo Gorgor lagu soo tababaray, kuwaasoo haddii si saxa loo howlgeliyo Shabaab ka safeey kara Soomaaliya, caqabadna ku ah inay sii noolaadaan khawaariijta Al-Shabaab? Taasoo la yidhi markee waan idiin fududaynaynaa, waxaan idiin dejinaynaa meelo bannaan, waxaan idiin sheegaynaa xilliga aad weerari kartiin, waxaana ka dimi doonaa qadka iyo ateenada Hormuudka iyo fooneeyaasha ciidanku iskula xiriiro. Markaad soo afjartaana, la yidhi, ciidankaas waxaan haysanaa kuwo lagu soo tababaray Masar iyo Uganda oo Imaaraadku naga saaciido saadkooda iyo gaadiidkooda. Waxaan rabnaaha, la yidhi, markaan idiin sahalno inaad laaysaan kuwaan Farmaajo tababaray, in aan kadib heshiis ku galno in dowladdii Shabaab ay heshiiyeen madaxda sare ee khawaariijtani laga siiyo dowladda xubno sarsare, taasoo Maraykanku yidhi xataa waxay Soomaali ku heshiiso oo xal loo arko waan taageersannaa. Asoo sii wato marka wuxuu yidhi: Shabaab dadaa samaystay oo ku adeegto, ma ahan urur argagixisaba in la laaya la rabo. Asoo hadalkiisa sii wato tusaale wuxuu ii siiyey Shabaab. Wuxuu yidhi markay intaasoo hubiya intaasoo gaadiida rartaan, diyaaradda Bayraktar ee Turkiga iyo midda Maraykanka guuxeeda ka dheerayso daroontu hawaday ku jiraan, uu yidhi, kumana qaadanaysa 5 daqiiqo in Shabaabka iyo gaadiidka ay soo furteen ay ku baabi'iyaan 2 ilaa 3 daqiiqo gebi ahaanteedba. Taasuu sheegay in diyaaraddu ay arkayso Shabaabka tiradooda, hubka ay qaateen iyo jidka ay socdaan, haddii loogu talagalana 2 daqiiqaba laga dhigi karaba. Haddii wuxuu yidhi ay tahay shil waxa dhacay oo xeryaha ciidamada loo weerara mar walba, sida wuxuu soo qaatay Ceelbacad, Nuurhirgood, Galcadii Mise Gawaay iyo Budbud, oo mar walba wuxuu yidhi khawaariijtu ay ka rartaan hubka soona bandhigaan meydad fara badan oo dowladda, haddii ay tahay shil waxaa la samayn karaa, uu yidhi, markay xerada u dhacaan in diyaaradda daroonta ee Turkiga iyo midda Maraykanku ay isla Shabaabkaas kusoo afjari karaan 1 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo hubka ay qaadeen, risaasta iyo ayagaba, intii aysan wax ku baahin baraha bulshada. Shabaabku waxay wax u baahiyaan, uu yidhi, Sida dowladda Soomaaliya oo kale ma u ekuu yidhi markii waxbaahinaan dad la raadinayo ama internetkii qadadka lagu soo dabageli kara iska ilaaliyo, ee idaacad kasta iyo Facebook kasta waxay ku baahiyaanuu yidhi wixii ay soo qaadeen, annagoo oguu yidhi in diyaaraddu hadday ka soo kacdo Baledoogle ama Jabuuti 5 daqiiqo wax ka yar ay dambas ka dhigi karto waxay soo qaadeen Shabaabku. Laakiin marka ay wax soo qaadaan, uu yidhi, waxa ay la tagaan meeshii ay rabaan ayadoo arkaysa diyaaraddu, kadibna waxay baahiyaan wixii ay soo qaadeen. Taasuu ku sifeeyey khabiirkaanu in Shabaab ay yihiin wax ay dadliyihiinoo dana lagu fulsado, qofkii la rabo lagu dilo, dadkii dowladda ka aragti duwana mucaarada lagu weeraro, ciidankii dowladoo loo arkay inay ciidan qaran noqon karaan lagu soo afjaro. Tusaale wuxuu u soo qaatay Shabaab ma ahanuu yidhi ciidan badan oo tabar badan leh, umana dhaqmaanuu yidhi sidii dad kotorobaan oo la raadinayo, maba isqariyaanuu yidhi, oo waxay qaadaan way soo baahiyaan, taasoo caalamka teknolojiyadiisa haddii lagu raadinayo ood internet isticmaasho isla markaas la ogaa kara meeshaad joogta. Kaaga sii darana wuxuu yidhi diyaaraddu way bas sawirtaa wayna aragtaa, laakiin ma garanaa yidhi wada shaqaynta ka wada dhexayso arrimahaas. Marka hadaalinaha niman yahow, Shabaab dadaa iskale, nin walba meerax madaxaada ku xiro. Ninka Shabaab collo ahow, ku talagal si aad ku noolaato, ha isku halaynin dowladda. Dowladdu 2 daqiiqa kuma qaadanaysa 2500 oo Shabaab oo Ceelbuur joogto 5 bilood inay maalin walba xero daldashaan. Waxsoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi waa sababta Xasan Tuur iyo Maraykanu isku xirnaayay dhabka ahayd ciribtirka khawaariijta inta qadadka looga damiyey loo dilay. 5 bilood kadibna Shabaab hubkii kala bar ay qaateen, askartiina ay kala bar dileen. Yaa nagu wareerinuu yidhi. Marka taliyaha nabad sugidda Soomaaliya wuxuu ka mid yahou yidhi xarakada nimanka ugu sarreeyo oo meel Muqdisho 90 kilomitir u jiro isbuucii hore ku shiray na qorsheey isla bishaan inay qaadaan 37 weerar oo taliyaha nabad sugidda kala shaqay doona na tusi doono. Hadday hub qaataan ama ay askar dilaanne aan la duqay dooninay, waxooda nabad meeshay kasoo duulaan intay ula tagaan, Ilaahay kuuma diiday, ay kusoo bandhigi karaan. Warkaas markaan dib u raacay waxaan ogaaday hadda ka hor Nuur Fanax Macaawisley socoto oo weliba maalintii ninkii ka hadlay Cali Dhuux, taliya xigeenka gobolka Banaadir oo ahaa, ayadoo booca la qaban rabo ay 15 ninoo Macaawisley intay baxeen ee waxay maageen Shabaab wal wax ka soo qaata. Isla markii Maraykankaa soo wargeliyo wuxuu yidhi 15 ninoo laba beeka ay wadataa idiin dhow. Waa dhegaysanaysaan maalinta laga hadlaya. Marka Soomaaliya cirkeedii dhulkeeda waxaa koontaroosho diyaaradda daroonta. Shabaabne hadday weerar qaadaan gaadma, weerarka markay kasoo noqdoona lasoo afjari karaa. Marka yaan lagu wereerinin, markii la rabaa Shabaab lasoo afjari karaa, markii la rabaa la dhihi karaa meel hebel ha weerarinaha, markii la rabana waxaa la dhihi karaa meel hebel weerara, sida dhaawacyadii Xawaadle ee lagu dhex weeraray Villa Soomaaliya, taasoo albaabka laga soo furay. Saasuu ogaa Shabaab inay yihiin barnaamij dad ay ku qaraabtaan, lacagana ay ku cunaan, marmarna ay qayb uga dilaan, marmarna ay ku fulsadaan dantooda. Ha wareerine, adugu aqliyaad leedahay, mucaarad iyo muxaafad iyo hebelaan taageeray hebelaan mucaaradku ha iska dhaafe. Siday wax ku socdaan adigu intaa meel fadhiisato xisaabta isku dhufo, wixii kuu soo baxane commentiska nuugu soo qor, wixii macquul noqon kar iyo waxaan noqon karinba adigu isku dhufsa xisaabta sidii adoo fasalka iskuulka fadhiyo. Waa idin salaamayaa.